Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha, insha Allahu tacaala khayrka kusoo dhawaada insha almowle. Waxaa waaye dib baan iskugu soo laabanay haddaayo xoogo waxaad moodaa inaan ma garanaysaa khadka inuu iga xumaaday, ma garanaysaa cillad farsamo jirta awgeed aan dib iskugu soo laabanay insha Allahu tacaala. Balanteennu waxay ahayd un keliya inaan sii sheergarayno, aan sii faahfaafinno oo walaalaheen kale aan usii gudbinno aayado qur-aanaan maxaan ku idhahdaa ku furfuran doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فأما الذين آمنوا إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Walaalaha dhammaantiin insha Allahu tacaala waa beytkiinnii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba laga soo deyn jiray weeyaan walaalayaal. Ilaahay aan ka cabsanay insha Allahu tacaala. Meelaha xumaanta waan fadhinaa, waanu joognaa. Khayrka walaalayaal insha Allahu tacaala caawa laguma kala tegi doona insha Allahu tacaala. Gabdhaha loo baahan yahay qur-aanka yaqaana oo xaafidiina, gabdho yaqaana qur-aanka oo xaafidiina ayaanu magaranaysaay u baahannahay insha Allahu tacaala. Aanu khayrka sii faafinno, sii sheergalayno. Qof walbaan waxaa looga baahan yahay oo waajib uu ka saaran yahay inuu khayrka faafiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Qofka khayrka dadka tusiya oo khayrka dadka u gudbiya, qofkaas wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey ayuu la mid yahay, khayrkii sameynaya asagoo dadkii faraya ayuu la mid yahay. Walaalayaal insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka cabsanno oo khayrka aan faafinno oo aan sheergarayno. Sheer sheer sheerta agtaada ku taala fiiri. Subxaanaka yaa Ilaahi, waa wax yaroo macno lahayn. Waxaan ku soo qaban doonaa Maxamed Xirsi, waa idin soo qaban doonaa. Wax yaroo macno lahayn, waa sheer yaroo agtaada ku yaalla, ku dhufo, wax yar ku dhufo, leegtana daba saar. Wasala Allahum baarik. Dadkoo dhanba way soo xaroon doonaan. Laakiin sheekhow isoo qabo baan ku jiranaa bas, annaga isoo qabo. Afar qofood baa laga yaabaa inay 20kii qofood ka soo baxdo. Caawa lama rabo qof walba inuu qur'aan akhriyo, caawa ma rabna anaga. Bug waay, bug Allaha siiyo. Dadka qur'aanka ma garanaysaa carabkooda uu ma garanaysaa uu ku adag yahay qur'aankaan akhrin karin, bug Allaha siiyo. Waxaan ka wadaa caawa inta ma soo galayaan. Dadka caawa inta soo galaya waxa waaye dadka qur'aanka xaafidiinta ah. Xaafid hadduusan noqonin hadduu rabe, laakiin dadka qur'aanka ma garanaysaa codka Ilaahay uu siiyey, saas baan caawa rabnaa. Tartanna maaha insha Allah. Haye, hala soo gala caawa insha Allahu tacaala, hala faafiyo, shii sheergareeya insha Allah. Haye, qof walbaan inta uu sheergareeyey ha soo sheego. Waan sheergareeye hal mar, laba mar, 1 1 2 3 4 5 insha Allahu tacaala. Sheer dhaha. Waxaan kaloo dadka i daawanayaan idinkugu bishaaraynaya, waan u jeedaa caawa 20 unbaa laga daba wareegayaaye, waan u jeedaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Qayb waxaan leenahay page, qayb waxaan leenahay pageka sending message. Sending message ayaan pageka ku, yani pageka ku leenahay. Sending messagekaas magacaaga iyo lambarkaaga waad inoo soo dhigan kartaa insha Allahu tacaala. Magacaaga iyo lambarkaaga inoo soo dhigo, soo dhigo. Waxaa lagu gudbinayaa qayb maraakiis ah oo guruubyo ah oo qur'aanka dadka lagu baro. Markas waxaa inoo furan la yidhaahdo Markas Fatxuraxmaan lilqur'aani alkariimi wa culuumihi. Markaskaas ayaa inoo furan insha Allahu tacaala, walaalayaal, oo gabdho iyo wiilba qur'aanka lagu baraa. Ilaahay intaan ka cabsana marka waa codskii iigu dambeeyey waay. Annagana wayna anfacaysaa, idinkuna waa idin anfacaysaa. Waa wax dan noo wada ah waaye, wax dan inoo ah waaye. Gabar af soo guduusatay oo afkeeda ma garanaysaa soo marisay, ma garanaysaa bahal guduudan soo marisay, intay meesha soo gasho ha lagu yaaco kumanaan qof, haddaa wax ay sheegaysana ma lahan. Haa, xabadkeedu inuu bannaan yahay waa lagu yaaci. Qur-aankiina sidan baa lagu yahay. Subxaanaka yaa Ilaahi. Waxa musiibooyinka noogu dhacayaan waxa ugu horeeya barnaamijkan waay, khayrkii oo lagu yaryahay, khayrkii oo laga tega waay. Sii waxa martan la joogo, dadka magaalada Muqdisho la joogo waa dad dhunsan waay, dad wada dhumay waay. Waayo dugsiyadii qur-aanka lagu baranayay, diinkii qur-aanka yacni muxuu ahaa magaalada uu ku batay. Intuu magaaladii ku batay waa dadkii ma fahmayaan, wuu iska agyaalaa mooye oo ma jeedaanba. Waxaa ugu horeeya yacni reerkii guriga jooga waxay leeyihiin wiilka waa inuu wiilkayga iisoo bartaa chemistry inuu barta waaye. Chemistry anaa dhihina waa maado keliya la barto waaye. Taase wuxuu dhihi aniga wiilkayga waa inuu ku takhasusaan rabaa caafimaad ku takhasuso, sayniska inuu ku takhasuso, engineering ku takhasuso ku leeyahy. Ma arkaysid waalid dhahayo wiilkayga qur-aanka inuu ku takhasuso ayaan rabaa. Hadduu jirana waa dhif iyo naadir waaye. Waalid dhahayo wiilkaygaan rabaa inuu qur-aan ku takhasuso ama gabadheedaan rabaa inay qur-aan ku takhasusto waa dhif iyo naadir. Ilaahay hana soo hanuuniyo, aamiin. In sha Allahu tacaala waan bilaabi doonnaa khayrkeenna. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu caawa isku barbaryaynaa. Ka waran wax nus saacad dhan ka waran isku barbaryaynaa, waan isku barbaryaynaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah. Ilaahay maan ka cabsanno, Ilaahay maan ka cabsanno. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan sheersheer garayno oo sii gudbiya aan niraahno maan isku barbaryaynaa. Ka soco, horaan uga soconaynaa. Maxamed Xirsi, ciddii soo galaysa ha soo gasho, ciddii ka maqayada waaye. Laakiin idinka waxaa waajib idinka saaran in walaalihiin u sheersheer garaysaan. War kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalihiin ugu yeera, waad ka faa'iidaysanaysaa. Jooji waxyaabaha aan ku jirna, ha laga soo carara, inta hala imaada insha Allahu tacaala. Saas unbay balanteenna tahay. Dib dambaana ha loo soo sheergareeyo oo hala sii gudbiyo, dib dambe lagama maqli doono. Inta ku jirta un baan waa wici doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum Maxamed Xirsi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Walaala soo dhawow. Meesha aad joogto caawan saan waan daala saan u qeelinayo waa aragtaa.
Ha sheekh, waan wallahi waa wax runaad ka hadlaysaa sheekh.
Waxa
Dadku waxay ku mashquulsan yihiin waxyaala fawaaxish iyo waxaan waxba dan loo ku jirin xitaa islaamka.
Subxaanaka, aad aad wax hadda haddii Facebook la kalo, alla yaa ogaada, alla maxay daadsan tahay intaasoo naago afka soo guduudsatay iyo dad dhahayo magaran.
Ha oo ay daawanayaan markaa sheekh 2000 3000 oo qof.
Waxay ahayd ku intuu soo fadhiisay yiri 1990 iyo hebel ama 60 iyo andhahi haa 60 iyo saas iyo yacni sagaalkii miya baa ma garanaysaana loo soo diray. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuulkii Maxamed Siyaad Baruu noo soo diray. Leefuu ku jiraa, la daawanaya, Soomaali baa daawanaysa, wax kale ma daawanayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maxaaba kuu geeya haddii xataa aa caynayso? Si kale ku raadso, si kale yani mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku dhahaa, runta ugu sheeg. Laakiin intuu leefka usoo galo ku qosqoslaya, uf gaalkan fiiri, maxaa u daawanaya adi? Maxaa kuu geeyeyba adiga? Maxaa faraha ula gashayba? Maa ka soo carartid meelaha khayrka yaalla? Maa imaadid? Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa laba aayadood kaalay noo aqriya. Caawa la isku la'yahay. Kii soo galaa uu ka baxoya, fiir, uu ka baxaa. Ninkii soo galaa uu ka baxaya. Allah muxuu nasiibkiisa xun yahay kii intuu meel kalaam Ilaahay subxaana wa tacaala laga aqrinayo ka cararo oo intuu sii bax haddana meel xun taga. Ka waran qofkaas meel xun indhaha ku qabto? Qofkaas maxaa ku sugnaan kara? Qofkaas nasiibkiisa intuu noqon karaa? Walaa nasiibkiisa uu xun yahay qofkaas, aad buu u xun yahay.
Nasiibkiisu aad buu xun yahay sheekh, aad buu
Waayo kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laga aqrinayo yimid, uu ka cararay, meel xun buu tegey. Subxaanaka yaa Ilaahay, aad bay u xun tahay, nasiibkiisa ugu xun yahay. Marka walaal, insha Allahu tacaala, haye inoo bilow waddankaa idinagala soo hadlayso. Walaalaha magacaaga u sheeg.
Inoo aqri Qur-aanka insha Allahu tacaala.
Sheekh,
Sheerkana walaalayaal, leega agtaada ku yaalla iyo sheerka agtaada ku yaalla ha bakhiilin, ha bakhiilin insha Allahu tacaala.
magacaygu waa Sheekh.
Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan rabnaa Facebook oo dhan inuu la wareegaa la rabaa, Facebook oo dhan inuu qabsadaa la rabaa, inuu ka awood bato Facebook, waxyaabaha ku jira inuu ka awood bataa la rabaa.
Maasha Allah,
Siyaasad ha noqoto, kuwa hees soo danaya ha noqoto, gabdho waxaa arkaysaa heese qaadayo oo wejiyadooda banaanka soo dhigay heese qaadayo.
maasha.
Subxaanaka yaa Ilaahi, war Ilaahan ka cabsanno. Awal sheekada fanaaniin bay joogtay, annagoo dhan baa fanaaniin noqon hadda fanaaniin. War kaalayo Qur'aanka fanaan aan ku noqonno, Qur'aan kaalayaan aqrin, Ilaahay ka cabsada, soo cararo halkan imaada. Haye walaal, insha Allah noo bilow.
Sheekh Maxamuud waaye magacaygu, waxaan joogaa Jarmalka insha Allah. Waxaana ka cudur daaranayaa xoogaa in hargab iyo waxay hayaan, laakiin waan akhrinayaa ilaa diiraad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah wax kuwa waxa waaye qofka Qur'aanka yaqaano oo khada'diisa ay yar tahay.
إن في خلق السماوات والأرض يا شيخ
Tacawudka la imow, tacawudka la imow.
Hoos baan u cawdsaday, laakiin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم شيخ.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waad aragtaan caawa insha Allah. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Xuseen Cumar soo dhawaada walaal, Ilaaha ku barkeeya adigana. Waad aragtaan Maxamuud oo Jarmalka inaga soo wacay suuq inoogu raaxeeyey. Waxaa la rabaa dad kumanaan ka badan inay caawa leefka si toos u daawadaan insha Allahu tacaala. Lagama baxayo caawa, waa lisoo qabanaya gabar walba iyo wiil walba oo cod leh oo ma garanaysaayo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khada'da ama Qur'aanka aan ku laxninaynin baan u baahannahay. Dadka intay soo galaan ka baxayo joojiya waxaa wadaan. Kolley waanu is ognahay intaad ka baxdaad meel xun aadi doontaa. Iqraa soo dhowo walaal insha Allahu. Iqra Saciid, Iqra Saciid baan soo qabtay. Hala sheer gareeyo, intaa un baan leeyahay. War sheerka agtaada ku yaalla ha bakhiilin. Sheerka qof walbaan laba mar saddex mar ha sheer gareeyo. Haye Iqra, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa macalin Biljimka.
Biljamka. Haye, Ilaaha ku barakeeyo. Noo bilow insha Allah. Maxamuud baa kaa dambeeyey oo maasha Allah si fiican noogu aqriyey. Adigana waxaa rajey doonaa si fiican noogu aqrin doonta insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Haye walaal, noo bilow.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت
على الناس حج البيت
من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. إلهك بركة، إلهك بركة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waa walaasheen Iqraa oo inaga soo wacday Biljamka, inaga soo wacda weeyaan.
من الشركين.
Walaalayaal, inta hadda ku jirta ha sii sheer garayso, walaalaha kale u sii gudbiya, walaalaha kale inaan u sii gudbina soo diyaar uma nihin. War leega yarka agtaada ku yaalla iyo sheerka ha bakhiilin insha Allahu tacaala. War yaana bakhiilin, waanu ku faa'iideynaa, waanu ku faa'iideynaaye, yaana bakhiilin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka aan faafinayna Ilaah aan ugu dhowaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa dad ugu yeeraysa, dad waxyaaba xun daawanaya iyo waxyaaba xun fiirsanaya ayaad ka soo jiiday. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad keentay, ajir baad ka helaysaa. Qof walbaan war sheerka agtaada ku yaallo, sheerka agtaada ku yaalla soo qabo. Cabdulaahi Maxamed Abukar baan soo qabanaya, Cabdulaahi Maxamed Abukar baan soo qabtay. War sheeg sheerka dadka dhan waan soo qaban doonaa caawa, laakiin bishardi waxay tahay war 100 iyo 300 400 hala gaarsiiya insha Allahu, saan u helno dad xaafidiina oo carabkooda uu saxan yahay insha Allahu tacaala. Haye, Maxamed Abukar baa soo galay. Assalaamu calaykum Maxamed Cabdulaahi Maxamed Abukar.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban walaal. Walaalaha haddaadna maqlaysaan, aniga walaalkeen hadda live ku jira, haddaadna maqlaysaan walaalayaal, sheer gareeya, Ilaahay ka cabsada.
Tata أستاذ.
Agtaaduu sheerka yaalaa, ku dhufo saddex mar afar mar ku dhufo, guruubyada ku sheer gareey. Waa taqaanaa sida loo sheer gareey, waa taqaanaa, sheer gareyna insha Allah. Haddaa gabartihiin, haddaad wiil tihiin.
نعم.
Haye haye walaal, soo dhawow.
إن شاء الله.
Haye, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
إن شاء الله. Bilaabi karaa?
Waad bilaabi doontaa, laakiin magacaaga inoo sheeg. Dadka ina daawanaya walaalayaal, sheer gareeya idinkana. Haye.
Walaalkan Cabdullaahi khadkaa ka xumaaday, ma garan karo. Marka waxaan soo qabanaynaa qaybtii wiilasha baanu joognaaye. Tartan ma ahan, tartan ma ahan. Dhammaan walaalaha insha Allahu tacaala wax tartan ina caawo ma jiro. Caawo tartan way u egtahay laakiin tartan ma ahan. Tartan way u egtahay laakiin tartan ma ahan. Waxaanu rabnaa caawo inaan ku soo jiidno Facebooka, inaan dhagaha ka garacnaan rabnaa. Dadka Facebook xumaha ku isticmaalayo inaan dhagaha ka garacnaan rabnaa caawo. Madax aan kaga dhufanno. Waan khayr ku weerarnaa la rabaa, khayrka. Khayrka inaan ku weerarnaa yani loo baahan yahay. Qofka laga rabana waa anaga. Dadka looga baahan yahay anaga waaye. 50 qofood laga soo laabto, 40 qofood kusoo laabo, 30 qofood kusoo laabo, waxaas yaala la daayo, Ilaahay ka cabsada. Haye walaal, soo dhawow, Ilaaha ku barakeeyo.
Ha ustaad, waa dhowaa.
Haye, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, Qur'aankan inoo bilow insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من عبد الله محمد أبو بكر oo jooga Mombaasa.
Mombasa. Haye walaal, noo bilow insha Allah.
Mii maqashaa ustaad?
Waan ku maqlaa, noo bilow. Walaal waan ku maqlaa. Walaalkeen ma garan karo wax ku dhacay, laakiin dib baan usoo qaban doonaa haddii uu khadka u fiican yahay. Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Mombasuu jooga, la arki doona wuxuu wadaasna. Maasha Allah, dhammaantiin insha Allahu tacaala dad quraa ah oo xufaada soo bixi lahaa, laakiin idinka ku fadhiya, idinka ka kaca meesha oo sheergareeya, dadka usoo yeer, gacmaha soo qabta dadka khayrka usoo kaxeeya.
Halo.
Haye, waan ku maqlaa, bilow Qur-aanka.
هيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله مقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayra.
صدق الله العظيم.
Waa aad wallah noogu raaxaysa, Ilaah ku barakeeyo. Dadkaasoo kale aan u baahannahay. Cabdullaahi Maxamed, Ilaah ha barakeeyo dad saasoo kale insha Allahu tacaala. Markan waxaan soo qabanayaa Aamine Axmed Maxamed.
Haye Aamina Axmed Maxamed baan soo qabanay. Haye Aamina, soo hadal. Dadka inta ku jirta haddana daawanaysa waxaan leeyahay walaalayaal sheergareeya oo walaalihiin kala khayrka u faafiya. Haye Aamina.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بك يا أختي.
ها ما شاء الله واكو السلام.
هاي Hay hay, aad baan kaaga qaadaya walaal. Meesha aad joogta iyo magacaaga, qur-aankan inoo bilow insha Allahu tacaala.
Norway baan joogaa إن شاء الله.
Haye.
Codka igu soo noqnoqonaya ustaad, may maqlaysaa aniga si fiican?
Aad baan kuu maqlaa, bilow qur-aanka insha Allahu tacaala. Ilaaha ku barakeeyo.
Haye Haye insha Allah.
Intana daawanaysana waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, sheerka agtaada yaalla ku dhufo, walaalaha kale u soo yar ha yimaadaan. Xumaan bay ku maqan yihiin, meelo xunxun bay ku maqan yihiin, halkan ugu yar insha Allahu tacaala. Walaal inoo bilow adigana Aamina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فعبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، إلهك بركيو. Oo walaasheen Aamina oo naga soo wacday Norway, maasha Allah, wallahi aad bay noogu raaxaysay. Waxaa la rabaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan weyneynaa loo baahan yahay. War sheerka agtaada yaala leeg wax kaama dhibaayo, wax yaroo aad sheer garayso, in yaroo aad leeg garayso waxba kaama dhibayo. 1 1 2 2 3 3 insha Allahu tacaala aan sii gudbina, sii sheer gareyno, waan issoo wacaynaa, qof walbana waa la soo qabanayaa. 100, 300, 400 caawa aan gaarsiino. Facebooka waxaa ku jirna hala soo qabta caawa, dhab hala soo dhab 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 dhab, intaa la isugu guro caawa, intaa la isugu keeno. 100 horta hala geeyo, horta 100 hala geeyo, 100 hala geeyo horta. Ana arko, ana ujeeda 100 ha tago horta. Carwaka caawa ana ujeeda 100 ha tago, inuu ka bata lama arki doono, laakiin boqolka ku jirta markaas imaanaysana waxaa loo baahan yahay inay ku nagaadaan baa la rabaa, ku nagaadaan. Maxamed Xaaji baan soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal sheergareeya, sii gudbiya. Gadaal yaa loo soo, gadaal baa loo soo laabta. Fiiri day, fiiri, subxaanaka yaa Ilaahi. Facebooka waxaa la rabaa inuu caawa qur'aanka gilgilaa loo baahan yahay. Qur'aanka oo dhan inuu caawa waxaa la rabaa inuu qabsadaa la rabaa. Facebook oo dhan inuu qur'aanka qabsadaa la rabaa caawa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Maxamed Xaaji, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo aad baan kaga xumahay inaan kugu gaado adoo sariirtaada ku jira. Cafwan, iga raali noqo.
Laa ba's, Dhima akhi الحبيب، ما شاء الله، شكرا وعادي واي akhi.
Haye, meeshaad ka soo hadlaysa?
نيروبي نيروبي.
Haye, noo bilow insha Allahu tacaala qur-aanka. War Facebooka qur-aanka aan ku garaacno Facebook Dadka xumaha isticmaalaya, waxay ii kaadi, waxay ii kaadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dadka xumaha isticmaalaya, waxay ii kaadi. Dadka xumaha isticmaalayo Facebooka aanu caawa ku weerarno, qur-aanka intaan qabanno caawa meelahaan ku sheergareenno. Bejka magac cajiib buu wataa, walaalihii magacaasi u dooray aad ba u mahadsan yihiin. Aqrinta qur'aanka kariimka, tilaawat alqur'aani alkariim baa bejka la yidhaahdaa. Maraakiis badan oo qur'aanka lagu bartaa jira. Walaalayaal, sheergaraya, sii gudbiya. Haye walaal, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا
Mar kale inuu kusoo laabtaan rajay doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha kalean soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sii faafiya, sii gudbiya. Haye, yaanu markan soo qabanay? Waxaanu soo qabanay Injineer Maxamed Xasan. Injineer Maxamed Xasan, qabo. Injineer, waan kusoo wacnay, naga qaba insha Allahu tacaala. Waa googo'ay, waan ka jaray. Wuu googo'ay, waan ka jaray. Ayaan waan kusoo qabanaa insha Allahu tacaala. Walaal Muumin Maxamed, adna waan kusoo qaban doonaa. Walaalaha, qofkii aan muxuu ahaa ii sheeg aan soo qaban weyno yuusan yani si kale noo fahmin. Qof walba ma garanaysaa, qof la yaqaano ma lahan. Soomaali oo dhan baa iskugu imaada Facebookan. Cid aan ka garanaya hadda meeshan jooga ma laha. Ardayda xataa groupka ku taxaneed uma jeedo caawa, uguma jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ayaan Maxamed, haye. Gabdhaha asxaabtaad maxaa usoo wadi weyse?
Ya.
Gabdhaha asxaabtaad maxaa usoo wadi weyse, inta ugu soo shukaamin weyse?
Way imaanayaan insha Allah.
Haye, haye, insha Allahu tacaala. Haye, noo bilow qur-aanka. Habeen horena waa soo gashaa umaleynaa mar.
أعوذ بالله. ها.
Haye, maasha Allah, si fiican noogu aqri. Haye, si degan noogu aqri, walaalaha kalena ha sii sheer gareeyaan, haddiina la maqlana haa noo soo qora. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Wayakhluda, wayakhluda.
ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. الذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا
والذين إذا ذكروا.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل من يعبأ بكم ربي لولا قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
قل ما يعبأ. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra, jazaaki Allahu khayra. Walaa Ilaaha ku barakeeyo. Waa ayaan oo na soo wacda weeye insha Allahu tacaala. Markana waxaanu ma garanaysaa rajeynayaa inuu na soo waco ama aan soo qabanno. Haye, Cabdirasaaq Cali, Cabdirasaaq Cali baan soo qabanaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sii sheergareeya, cid aan la soo qabanaynin ma lahan, cid ma garanaysayey koolka lagu dhegaysanaya ma jirto, cid khaas oo la wacanayana ma jirto. Keliya waxaan rabnaa walaalaha kale usii gudbiya, usii sheergareeya. Wallaahi waanu ka faa'iideynaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waanu ka faa'iideynaa. Ee Facebook oo dhan sidii walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Abubakar uu sheegayo, zilzilul Facebook alqur'aan, Facebooka qur'aanka aan ku gilgilno, qur'aanka aan dadka xumaatada wada, qur'aanka aan dhagaha kaga soo garaacno, halkan kusoo shuba. Qur'aanka inuu gubaa la rabaa, gubo gubo, inta keena, inta keena. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo meelo xunxun jooga ayaa jiro, wiilal Soomaaliyeed oo meel dhalinyaro ah oo meel xunxun jiraa jiro. War inta keena, halkan ha lagu soo aruuriyo, 200, 300 ha gaaro. Ilaahay idin barakeeyo. Haye walaal, assalaamu calaykum, halkeed naga soo wacaysaa, magacaaga?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي الفاضل، waxaan joogaa Nairobi.
Cod. Nairobi caaw, reer Nairobi aad ba u dhaarsan yihiin, ma garan karo. Mombasa, Nairobi, waa meelahaas, waa caawa, waa la soo jeedaa umalaynaa. Indhaha, indhaha shidan, indhaha, indhaha, indhaha.
Si fiican, si fiican.
Haye, Ilaaha ku barka insha Allahu tacaala. Hal mar yuuna nusqaamin leega iyo sheerka, hal mar yuuna nusqaamin, dadka ku jira say usoo bataan. Ilaahaan ka cabsana walaalayaal, xumahaba lagama baxo. Haye, qur'aanka inoo bilow walaal.
إن شاء الله، إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم لم شهدتم علينا حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
أول مرة. حسبك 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 xasbuk, Ilaaha ku barkeeyo.
وما كنتم
Bartaa inoogu ekey walaalo badan, bartaa inoogu ekey walaalo badan baa ku jira oo inay soo galaan rabaan.
وما
Marka Ilaaha ku barkeeya insha Allahu tacaala. Sii sheergareeya, sii gudbiya. Walaalkeen oo naga soo wacay Kenya uu ahaa, Nairobi naga soo wacay. Ilaahay walaalayaal aanu ka cabsanno. Qofkii isla markaas qoraalka ana iigu dambeeya isoo qaba ay ugu qoran tahaan soo qabanaya.
Marka waxaan soo qabanaynaa Sheekh Idruus baan caawa soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Idruus baa inoo soo galay. Macalin Cidruus baan soo qabanayna. Ustaad Cidruus, haye, barashada Qur'aan Kariimka ugu qoran tahay. Haye Ustaad Cidruus, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu ustaadana.
Caawa macalinka koofidii iyo Khamiiskii jeeday, maxay tahay caawa khamiiskii cimaamadii uma jeeday, macalinka maxaa ku dhacay?
Marxaban, ii war see tahay? Cawada, cawada waa baraawa, cawada waa cawada.
Oo kugu gaada oo maleyna adigoo jiifa raba kugu gaada.
Haddee khamiiskii cimaamadii, khamiiskii cimaamadda maanta dhan miska xirnaanina, xilliga guriga xitaa xirnaanina.
Qaybta gruubyadan gabar cashir ka dhegaysanayay.
Haye.
Indha shareer bay habeen walba qabtaa. Habeenkii iigu dambeeya marka waxaan ku yidhi, waryahay, sidan nama anfacaysa, indha shareerkan 24 saacad qabto, habeenkii xataa ma ku jiifataa baan ku yidhi, waan fahmi waaye.
Haye, hawsha waa la garan waaya tiri.
Ha, habeenkii xataa ma ku seexataa baan ku yidhi, sidan si ma ahee, habeenkii xataa ma ku seexataa?
Haye.
Markaas waxay tiri, macallinow, saas ma ana habeenkii kuma seexda, laakiin aniga ma rababa in wejigayga la arko. Wal waayaha la arki doonaaye, iska ilaali baan idhi. Xilliyada cashirka laga baxayo wejigaaga in la arka muhiim waaye, carabkaaga in la saxaa la rabaa.
Waa sax.
Marka macalin yaan ku soo dhawow, macalin kusoo dhawow page-ka aqrinta Qur'aanka Kariimka. Sheekh Idruus waa wada taqaanaan, yacni Facebook haddii la dhaho waa laga yaqaanaa, diinteenu waana seexo, ma garanaysaa? Ashifa, page-ka Ashifa la yiraahdo oo mataqaanaa ii sheeg adminka uu ka yahay, waa waxa waaye waa macalin hadda la tilmaamayo ma ahan, ama Sheekh Idruus hadda la dhahayo Sheekh Idruus kadaa iyo kadaa waaye la dhahayo ma ahan. Wuxuu ka maran yahay in la yiraahdo yacni hebel hebel waa ka maran yahay macalinka. Soo dhawow macalin.
Aad baad umahadsantaha ustaad, aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaan walaalaha inta daawanaysa, inta ku jirta, inta waxaa weeye maaragtay khayrka soo xaadirtay, inta maaragtay waxaa weeye khayrka jecel, aad baan uga mahad celinaya insha Allahu tacala. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya adigoo Soomaaliya joogo, xilli dambena ay kuu tahay khayrkan barnaamijkanna aad wadid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan walaalaha kale oo Africa iyaga laftirkood daafada jooga aad baan ayagana kaaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu khayrkane aan isku kaashanno oo siduu maaragtay waxa weeye walaalkan inoo sheegay ba dhammaan insha Allahu tacaala. Iyada uma baahna insha Allahu tacala inaan sheergareeya iyo aan idhaahno maaragtay, sababto qofka waxaa laga rabaa inuu isaga un isgarto. Maadaama uu khayrka yahay meeshana kaama buuxinayo, boosna kaama buuxinayo, keliya khayr unbaad sii sheergaraysa. Haddii maanta aad dhimatid oo geeriyatid oo Ilaahay cawada ku oofsado Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad ogaataa hal ogsoono halna ha hilmaamin. Waxa weeye waxaa lasii daawanayaa waxa profilkaada ku jira, waa lasii daawanayaa. Haddii khayr ay uu yahay waxa profilkaaga aad khayr aad kaga tagtay, khayrkaa waxaa weeye maaragtay waa uu kuu soconaya insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Marka dhammaan inteena ku jirta insha Allahu tacaala in aan share nidhaahno ama maaragtay waxba yaana insha Allahu tacaala taas yaanan la bakil insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Barnaamijka cawada laga hadlaya muxuu yahay ustaad? Waa Qur'aanka soo maha? Ahlulkhayrkaan arkaya, maasha Allah.
Caawa Qur'aanka tartan ma ahan, ma garanaysaa, waa Qur'aan la aqrinayo keliya. Dadka caawa waxaa dadka waxaa soo gelayay caawa oo aanu u baahnayn Qur'aanka yaqaano oo macalimiinta ah oo carabkooda uu saxan yahay. Waxa carabkooda uu saxnayn waxaan yidhi caawa baddaan ku shubnay, caawa waxaan yidhi ma soo wici karo, mana waceynaan ku niri dadka.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Marka dadka Qur'aanka xaafidiinta carabkooda uu saxan yahay baan caawa u wacnay.
soo qaba dadka dhahaya ma sahlan
Marka insha Allahu tacaala macalin, Ilaah ha ku barakeeyo. Waxaan rajeyn doonaa inuu noo bilaabi doonto meeshaad doontana insha Allahu tacaala inoo aqri, nooga bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. صدق الله العظيم. Aad baad u mahadsantahay insha Allahu tacaala. Waxaan arkay
Aha.
dadka isku mid ma ahan xaqiiqatan. Waxaan arkayay walaal qof soo qorayo ee qur'aanka isu tusmuu noqday. Hal arrin baa aniga qofka ka oranaya.
Ah.
Waxa weeye horta waxaa jira dad, waxaa jira qalbiga ka jiran, qalbiga xaqiiqatan qalbigu ka jiran yahay.
Hay. Sax.
Waxaa ka buuxa Ustaad Maxamed Yuusuf, aad baan u salaamayaa Ustaad Maxamed Yuusuf, mucallimi wa ustaadana, waa ustaadkaa la soo qabtay insha Allahu tacala. Maxamed Yuusuf oo u qorantahay biluga alcarabiya, ustaad khayr kusi. Marka waxaa weeye dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala intaad ka cabsataan, wax baa la sheegaa un baad maqasheen ama wax baa comments laga bixiyaaye, commentska aad bixinaysid ka fiirso. Commentsaa la bixiyaa iska bixi un looma bixiya ee keliya waxaa loo bixiyaa si xikmadaysan iyo markaad maqaamka waa inaad ku fiirisid. Hadda isku istutus inaan u soo galnay barnaamijkan oo ustaadku u soo fadhiistay oo aniga aan u soo fadhiistay oo ma aragtay waxaa weeye walaalaha daawanaya u soo fadhiisteen u daawanayaan, taa Ilaah baa ku cilmi leh, soo ma?
Sax.
Taa Ilaah baa ku cilmi leh. Marka waxba yaanan qofka laga malaysan, male xun yaan laga malaysan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin, jazakum Allah khayr insha Allahu tacaala. Khayrka aan malaysanna maladeedna ha wanaagsan insha Allahu tacaala.
Ilaaha ku barkeeyo. Qofkii wax xun soo qorana asaga unbaa kula un bas un banaankaa lagu tuuri. Cid warkiisa soo qaadaysa iyo ma garanaysa hadalkiisa soo qaadaysa maba jirta, banaankaa lagu xawilaya, blog baa la saaraya.
Waa looqi yaraa inoo geliya insha Allahu tacaala. Marka aad walaalaha dhammaan sii gudbiya intiina ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tagay Ilaahi subxana wa tacala ha idin barakeeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Khayrkan yaan loo kala harin, yaan laga tagin. Sida hadda u xaadirka tihiin insha Allahu tacaala, xuduurka ha ka sii bata insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا أستاذي. Walaalkan Sheekh Duruus buu ahaa. Walaalayaa, Ilaaha idin barkeeyo dhammaantiin. Waanu soo badannay, 400, 600, 700 aan tagno. Dadka hadallada xunxun soo qorayana waa wax la sugayey, wax la rabay waaye. Cid la hadlaysa ma lahan, cid u jawaabaysana ma lahan. Haye, yaan la kala tegin insha Allahu tacaala. Inta hadda ku jirta xataa waxaan inkastoo aanan ka wada gaarin, haddana waxaanu caawa is ogaanaynaa waxa aanu akrinaynay in kalaan ogaanaynaa. Hayaan soo qabanaa. Hana waan ku soo qaban lahaa. Hana kuma jeedo. Hana, Ilaaha idin barkee dhammaantiin insha Allahu tacaala. Sii gudbiya. Haye, ma la iska baxay? Waxaanu soo qabtay walaasheen, ma garanaysaaye, Hani miya? Hani Gacal, Hani Gacal baan soo qabanay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sii gudbiya, sii sheergareeya, yaan laga bixin. Waa la soo galay, ha ka bixin, jooji, yaan laga bixin walaalayaal. Ka Ilaahay ka cabsada. Intaad ka baxda hadhow meel kale aad aadi doontaa un keliya. Meel kale la aadi doonaa. Farxaan Taahir baan soo qabtay. Farxaan Taahir, aan is ogaana horta caawa. Horta Soomaali maanta waxa ay hayso aanu ogaanahay. Yaan la kala tegin insha Allah. Haye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban bika ya akhi, soo dhawow beejka aqrinta Qur'aanka Kariim ku soo dhawow iyo maraakiista Qur'aanka lagu barto ee Fatxu Raxmaan lilqur'aani alkariim wa culuumihi.
ما شاء الله، بارك الله فيك أخي. عمل aad u wanaagsan oo khayr ah oo kalaam رب العالمين wax ka fiican oo mataqaanaayey la qaban lahaa ma jiro runtii. Walaalo badan oo xufaada oo aad aan u garanayo baa hadda aan arkayaa oo pagekaaga ku jira oo aad u qiimo badan oo macallimiin oo quraab fara badan baa haniya allaka ku dhegaysanayso. Runtiina arrinkan waaba loo baahnaa waa hore in la sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay horta khayr Allah ku siiya marka u horeysa adiga iyo walaalihii meeshan furayba. Runtiina waan dhiiri gelin lahaa ina macallimiintu yimaadaan Ay mataqaanaa ardadooda iyo iyaguba ay halkan ka wada akhriyaan Qur-aanka, maasha Allah, baaraka Allahu fiik akhi. Midda koowaad waa intaas. Walaalahan kale oo la leeyahay, walaalku leeyahay sheergareeyana, idinkoo laynan dhihin bay ahayd ficlan inaad samaysaan oo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waad ogtihiin Imaamu Aljazari, Imaam Shaatibi, raximahum ullah jamiican, waxay inooga tegeen waad aragteen iyo say u dadaaleen. Imaamu Jazari weliba isagoo xajka ku socda baa arday buu dhexda kula kulmay, markaasuu halkaa u fadhiistay ilaa Qur-aanka uu ijaaso kaga siinayay. Innagana maanta inaan Qur-aanka akhrino oo mataqaanaa aan shii sheergarayno baa laynagu baryayaa. Arrinkaas waxaa weeye arrin aan ka xumaan karno, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka yaan laga daalin, Qur-aanka yaan laga daalin. Sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo khayrkeenna dhan baa ku jira. Waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka yaan idinku dheerayn insha Allah. Waxaan rabay inaan in yar kaga qayb qaato anigana ilaa saddex aayadood, afar aayadood insha Allah intaan idinku dheeraan.
Insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa ustaadi. Ustaad, waan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow baan ku leenahay. Meesha aad doonto inoo aqriyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik akhi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، ويخلد فيه مهانا. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله إذا كنا دارين ماي. بارك الله فيكم وجزاكم الله
Jazaaka Allahu khayra. Jazaaka Allahu khayra. Waa Ilaaha ku barakeeyo ustaadii Farxaan, Ilaaha ku barakeeyo.
Aad
Walaalkaas Ilaaha barakeeyo oo yani ma garanaysaa inoo aqrinay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, welibana inoogu raaxeeyey. Waxaan ugu dambaysiin doonaa gabadhan Hani Gacal loo ugu qoran tahay, gabadhaas ayaa ugu dambaysiin doonaa.
Haddayba soo gashaba insha Allahu tacaala. Walaalaha dhammaantiin sii sheergareeya, sii gudbiya khayrka oo la faafiyo. Idinka unbay dan idin tahay, anagana danbay inoon tahay. Wax ma garanaysaa in maanta loo baahan yahay hala sheergareeyo, khayrka sii gudbiya ma lahan. Canab wiilasha le ma soo qabanooyi. Hadda gabaraan wacay uu usoo geli waay, adigaan kusoo qabanaa, bal la arki doonay waxaad haysaa adigana. Haa, qofkii hadal xun soo dhaho. Dad baa meeshan dan la'aan, waxaa dan la'aan uma fadhi. Rag baa meelahan ku jira, luqluqyo dad baa ku jira, dad baa luqluqyada ku jira. Aayar baa lagu siiyey, banaankaa lagu tuuraya. Haye walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Sweden, haye, waqtiga uu nagu yar yahay, noo bilow qur-aanka.
Haye, waan soo gaabina afar aayadood leh insha Allah.
Haye, marxaban biki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik, ilaah ha ku barakeeyo. Walaalaha sii gudbiya, sii sheergareeya. Walaal kalaan soo qabanaynaa insha Allahu tacaala, cidda aan ka gaarsiin karna insha Allah waan soo qabanaynaa. Ma ahan in dad khaas inaan wacanayna, ma ahan gabdho khaas inaan wacanayna, ma ahan. Meeshan Soomaali oo dhan baa iskugu timid, cid aan ka garan karay wallahi ma jirto. Keliya waxaan ka aqaanaa Cidruus baan ka garanayaa, dad kale hadda aan ka garanayo wallahi ma garanayo, mana aqaano. Sheekh Cidruusow, Maxamed Yuusuf uma jeedo, Maxamed Yuusuf uma jeedo. Haye, soo dhawo, Janis waan ku siiyey. Meeshaad joogto inoo sheeg, qur-aankan hore nooga bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة.
Walaashan khadkaa ka go'ay. Maxamed Niiniyo, Maxamed Niiniyo waan soo qabtay insha Allahu tacaala. Maxamed, haye, adigaan ku soo qabanay. Haye, ku awey, ku awey. Markii gabdha la wacaba gabdho basaa loo lahaa, gabdhale lagu cooyaa, maxaa waaye leelaha.
السلام عليكم.
Markii wiil lasoo qabtana waxaa la dhihi wiilale lagu cooyaa, gabdhihii saasay dhahayaan. Meeshaan maseera ka socda, saas lama rabo. Waxa waaye kheer kale aan sheergarayno. Jaanisyo badan ba jiraan, habeen daa'in waan iska soo galnaa, habeenkii jaanis aan helnaan soo galnaa, yaalna kala tegin. Haye walaal, soo dhawo, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Maxamed Xuseen Maxamed, waxaan joogaa Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Arabia. Haye walaal, insha Allah inoo bilow qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا.
Walaalkan asna khadkaa ka go'ay, aad baa uga xumahay, ma ahan in aanan ku jaraayo. Waxa waaye asagu khadka go'ay, waa lasoo wacaan u malaynayaa. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, maseerka aan yareyno, waan soo qabanaynaa. Cid ma garanaysaa, cid walba jaanis waa la siinayaa. Anigoo haddana u rabay inaan ka baxo, haddana jaanis wallah waa idin siinaya, ujeedaan. Haye.
Waama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Haye, Cabdalle Yare, Cabdullaahi Yare miya? Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, waan kusoo qabanay. Ustaad, isoo qabo, labo kelimada aan ku daro. Haye ustaad Cabdalle, waan kusoo qabanay. Haye, kelimadaada waan ku siinay. Cid meeshan laga xiga ma lahan. Bejkan waxa waaye qof walba muslim baa iska leh. Dadka muslimiinta baa loo sameeyey in khayrka lagu kala gaarsiiyo oo khayrka loogu sheego oo khayrka loogu egeysiiyo baa loogu sheegay. Haye walaal, waan kusoo qabanay, kuma aragno. Xasan Cabdi Maxamed baan soo qabanaynaa. Alqur'aanu alkariim huwa kalaamu Allahi caza wajal alkhatimu aladii arsalah aye lilbashariya liyakuna daliila lahum ila alsacaadati walfalaax fi addunya walaakhira. Ilahi subxaanahu wa tacaala, alqur'aanu alkariim, qur'aanu lkariim muxuu yahay? Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Haye, lagu soo khatimay alladii ki Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo diray, noogu soo dhiibo, si ma garanaysaa, noogu soo dhiibay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si daliil uu noogu noqdo, yacni sacaadadeenna ama guusheenna iyo falaax ma garanaysaaye iyo falaaxeennaba fi dunya waalaakhirati, liibaanteenna iyo ma garanaysaaye liibaanteenna adduunyateenna aakhira saan ugu liibaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay noogu soo dhiibay. Haye walaal, meeshaad joogtay iyo magacaaga inoo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed.
Xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Xaafadda Albaraka.
Albaraka. Haye, qur'aan baa la akrinaya. Haye, inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Baaraka allahu fiik. Xasan Maxamed ayuu walaalkan ayuu ahaa, Xasan Maxamed oo Albaraka ama ma garanaysaa Muqdisho inaga soo wacay, Xamar naga soo waco weeyaan. Insha Allahu tacaala waan soo gabagabaynaynaa. Habeen walbo ma garanaysaaye ku tasho, ku fikir bejka aqrinta Qur'aanka Kariimka, habeen walba iska soo gal, tijaabi. Anaga habeen nooma magacaawno. Awalkii hore habeen baa inoo magacaaban jiray, habeenkaasaan soo geli jirnaan dhihi jirnay, laakiin hadda ma jirto, habeen baan iska soo dhacaynaa. Ha, in sha Allahu tacaala. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wama ana min almushrikiin. Walaalkeen Xasan, Ilaaha barakeeyo. Aayado qur'aan ku soo xirxiran doonaa. Walaalaheen, Ilaaha idin barakeeyo, sii gudbiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisana hana jeclaysiiyo. Ilaahay hanaga dhigo dad qur'aankiisa jecel, Ilaah hanaga dhigo kalaamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo qur'aankiisa ma garanaysaaye kuwo ma garanaysaa ugu xujooda oo u doodo oo asxaabtiisa ka mid noqda. Ilaahay qur'aankiisa hana jeclaysiiya insha Allahu tacaala. Aayado qur'aanaan kusoo gabagabaynaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، فأمه هاوية.
Wamaa adriika maa hiya naarun xaamiya. Ilaha idin barkeeyo walaala, insha Allahu tacaala. Khayrka aan sii faafinno oo sii sheergarayno. Bejka waa bejkiinii weeye, waa bejka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa aynu ku baranaynay, kalaamkiisii iskaga saxaynay, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bejkii lagu baranayay weeyaan. Waxaa idinkugu bishaaraynaya, yaa bishaaradan rabo inuu bishaaradan ka faa'iidaysto? Gabar iyo wiil yaa rabo? Waan soo gabagabaynaynaa. Yaa rabo inuu ka faa'iidaysto bishaaradan? Yaa rabo inuu ka faa'iidaysto? Hala soo hadlo. Bishaaradan yaa raba inuu ka faa'iidaysto? Yaa raba inuu bishaaradan ka faa'iidaysto? Haye, waan soo gabagabaynaynaa. Bishaaro yar baan wadaa. Waxaan aqrinayay birwaayati Duuri, birwaayat Susi aan dhahay, birwaayati Susi can Abi Camrin baan aqrinayay, bisuurati Alqaarica baan ku aqrinayay. Haye, yaa raba bishaaradan? Gabar iyo wiil, gabar iyo wiil walbow, yaa raba bishaaradan oo aan idin sheegaa? Page-kan waxa uu leeyahay send message, magacaaga iyo lambarkaaga soo dhigo. Haa, soo dhigo magacaaga iyo lambarkaaga soo dhigo. Qayb waxaan leenahay guruubyo ah ama ma yacni muxuu ahaa ii sheeg, maraakiis ah oo Qur'aanka lagu bartaan leenahay. Qayb waxaan leenahay Qur'aanka lagu barto oo maraakiis ah oo gabdhaha iyo wiilashaba insha Allahu tacaala ay arki doonaan. Gabar walbow iyo wiil walbow, lambarkaaga iyo magacaaga adoo cidna la hadlin oo cidna wax usoo sheegin soo dhig. Waa lagu soo qabanayaa, waa lagu soo raadinayaa. Waa haddii ay kaa go'an tahay in Qur'aanka aa barato. Waa maraakiis ama madaraso online ah oo Qur'aanka lagu baranayo. Waa adigoo shaqadaada joogo iyo adigoo gurigaaga joogo iyo adoo college-kaaga joogo baa Qur'aankii baranaysaa. Fardoosa waan sheegay, waxaan idhi Qur'aanka meel lagu bartaa inoo furan oo Qur'aanka lagu barto online ah, aynu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Sidaa hala ogaado, Qur'aanku waa shay ma garanaysaa loo baahan yahay mar walba inaan ku dhex jirno oo aanu baranno. Haye, sidaa hala ogaado walaalayaal. Inta ma ahan commentigaa lagu soo dirin, send-iga message-ka kusoo dira, send-iga message-ka kusoo dira insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.